Ciidamada la diyaariyey ayaa lagu qiyaasayaa ku dhowaad 7000 oo askari oo u badan macawiisley iyo kuwa soo dhigtay shaatigii ciidanka Somaliland, iyadoo maalmaha soo aadan sida aan warbixinadeenna hore aan ku shaacinayba la qorsheynayo in weeraro lagu qaado Qorilugud, Meygaagle, Buqdharkayn, Balli Cumar iyo sidoo kale Buuhoodle. Qorshuhu wuxuu yahay waxaa la socda niman argagixiso ah oo aad u fara badan, kuwaas oo mataqaanaayay ka yimid buuraleyda Galgala. Waxaana nimankaasi la qorsheynayaa inay marka ugu horeysa isku qarxiyaan fariisimaha ciidanka SSC. Dhammaan warbixinadaasi oo dhan ayaan la wadaagi doonaa iyo sirdoon ka tirsan ciidanka Mahad Cambaashe oo xilligan isku dhibay ciidamada SSC oo cabsi badan laga muujiyey. Halkani waa Farduhu Siman, muuqaalkan like la dhaca, YouTube-kana subscribe saarta. Aad baad u mahadsantihiin saaxiibayaal.
Horta kabtan, maanta markii ay la dhahayay isu soo dhiiba, nin isu soo dhiibi waayey oo maanta oo buuggii yani isu soo dhiibitaanka ama yani dadka qalad ku jira ay ku imaanayaan uu xidhmay, nin isu soo dhiibay ninkaas inuu basaas iyo uu yahay maxaan ku sirdoon, shaki maa kaaga jira?
Inaadeer horta ninka ina Cambaashe la dhaho ee baastarka ah ee makhnuudka ah, shalay markii dadkiisa la leynayay oo la xasuuqayay, Isaaq buu mataqaanaa buuriyada u dhuuqayay oo mataqaanaa lacaga ka qaadanayay.
Garab siinay, uu garab siinay, ha.
Sidee maanta nin sagaalkaas bilood ee dagaalku socday ragga qaybo mar buu caqliga u soo degay, kuwa maalintii ugu horreysay ee ciyaalku dhagaxa tuureen buu caqligu u soo degay.
Laynayay,
Waa nimankii ganacsatada ahaa, Allah u naxariistay, ay rag badan oo caana ay ku jireen, waa ragga ugu fiicnaa la sheego.
maasha Allah,
Kuwa maalmo dhexe buu u soo degay, kuwa maalintii gurwadayaasha la qabsaday, kuwa maalmihii dagaalka afarta bilood uu socday aana mataqaanaa u soo degin oo maalintii gooja cadda la qabtay kuwaa lagu qabtay isdhiibay.
sax,
Ninka maanta iyadoo dagaalkii laga sii maqan yahay 4 bilood oo dagaalkiiba gabagaboobay oo xilliga Maleeshiya yar isa soo dhiibay, qorshihiisu muxuu noqon karaa?
oo uu gabagaboobay ninkaasi waa
Qorshihiisu waxa uu la socdaa shirqoolka haatan nimanka ismiidaaminaya, nimanka isqarxinaya ee maleeshiyaadka ah ee lasoo ururinaya buu ninkaasi la bahalki yahay.
ninkaanunbuu daba socnaa. Wallaahi horta war cad waaye oo isma saarna walaal warka nin isqarxinaya iyo nin isagu xataa iyaga qudhigooda in la baadho soo ma ahayn waxa ay wataan, ayaga qudhigooda ama isqarxis u socdaanba, iyaga qudhigooda inay isqarxis u socdaan.
Waa macquul. Arrin baa jirta, arrin baa jirta. Waxaa jira deegaano gacanta lagu hayo oo ay soo degeen wixii ka dambeeyey 2014-kii. Odayaasha Dhulbahante ee jiidaas degan, gaar ahaan jufuda ama qabiilka jufuda Jaamac Siyaad, waxay dhaheen: "Warilma adeerayaalo, Habar Jecloy, dhulkan ha deegaameynina, war dhulkan mataqaana waa dhul xoola daaqsameed, joojiya." Maya, waxay dhaheen dhuun dhuun dhuumo baa lagu deegaameynaya, oo macnaheedu yahay ciidanka yaga wuxuu afka ugu dambeeya joogaa Tukaraq, afka ugu horeeyana wuxuu joogaa Oog, oo macnaheedu yahay mataqaanaa ciidamadayada baa awoodooda baan ku deegaameynayna.
Ciidamada degaya
Wixii markaas ka dambeeyey deegaanada haatan gacanta lagu hayo ee Buqdharkeyn iyo Balli Cumar ayay deegaameeyeen, mataqaana ceelal ku qoteen, taas oo aan u cuntamin dadkan deegaanka. Iyadoo saas oo ay tahay oo loo daayey deegaankan in mataqaanaa ay degaan, waxaa jirta in maalintii 25-kii Agoost codadkii waa duwan yihiin.
la deegaameeyo,
Isimada dhaqanka, gaar ahaan Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil oo deegaankan ka soo jeeda, uu dhahay: "War ilma adeerayaalo, Habar Jeclooy, yaan laloo kiisoon dhexmarin. Deegaanada aad hadda joogtaan waa deegaanadii 100 sano ka hor Ingiriiskii Daraawiishta markay sayeen oo idinkuna Ingiriiska aad dabada u dhuuqayseen uu idin soo dejiyey, dadkana ay ka barakaceen. Annagoo saas og oo deegaanka yagu uu yahay, haddana idinma soconne eh, warna daaya." Wuu abiyey. Waxaa dhacday in maalmahaas maalintii ka dambeysay ay muuqaala soo duubeen, cabsi cabsi, Habar Jeclaa saas looga baqayaa, Habar Jeclay mataqaana Dhulbahanta ka baqayaan, mataqaana haddii ciidanka qaranku ka baxeen annagaa dagaalamana. Ma saas ahaa? Waa layska joogay. Waxaa dhacday in ay fidmo bilaabeen nimankii xoolo dhaqatada ahaa, ciyaalkii mataqaana meelaha marmaraya ay laayaan.
sax,
Ma ayadoo fidmooyinkaas jiraan oo loo digay bay haddana maalintii dambe waxaa dhacday in garaadka ii sheeg, reer Hawdka ah ii sheeg, oo Axmed Garaadka ha eriyadan Buuhoodle, Garaad Cabdisaaq Garaad Soofe, uu dhahay mataqaanaayey haddii hal gacan ladu ku dhufto shan ku dhufto, oo taasoo macnaheedu yahay aabigoodii baa batay.
garaadkan oo reegarka meelahan ah
Bay waxay dileen laba nin oo xoolo dhaqato ah bay dileen.
oo iska xoola dhaqato masaakiina
Dadka deegaanku waa xanaaqeen, way qabsadeen magaaladii, sidii baa loo joogaa. Markay nimankan waa uga dhammaatay, ama niman isqarxinaya ha keenaan ama niman kaloo mataqaanaaye howlo kale wata ha keenaan, meeshan Mataqaanaayey dowlad bay noqotay deegaanadan ay deegaameeyeen.
Meelad iyaga oo shacaba aad wax ka qaadi weydeen, maanta iyadoo maamula waxba kama qaadaysaan.
Absolutely. Deegaanada ay daagiyameeyeen 2014-kii wixii ka dambeeyey oo ilaa ay joogto afka Caynaba, ciidamada SSC way ku dhaqaaqayaan, xataa Og way ku dhaqaaqayaan.
Amarna waxay u haystaan kii gacan qaada in laba loo qaado ama ka badan.
Aad iyo aad. Marka sirdoonka iyo dhaqdhaqaaqyada, fariinta aan halkan dirayna waxay tahay nimankaas ciidanka SSC hogaaminaya saraakiisha ah waa naga caqli badan yihiin annaga. Aniga markaan leenahay annaga dhalinyara wadankii ma joogno, laakiinse jiidihii iyo wixii ka dhacay iyaga way xogogaalsan yihiin. Waa in nimankaas baaritaano lagu sameeyo. Talada aan siinaya marka maxay tahay? Waa in hubka ee saanada ciidan ee la soo Waa lagala wareegayaa.
lagala wareego horta.
Kow, waxaa lagu sameynayaa dhaqan celin baa loo sameynayaa. Ayadoon dhaqan celin loo sameyn lama sii daynayo. 3 bilood baa xabsi la dhigayaa markay ugu yartahay.
Nimankaas horta tiradoodu meeqaa lagu qiyaasa?
Waxaana loo xaqiijiyey ku dhowaad 150 askari bay ahaa baa ciidanka Mahad Cambaashe la goostay ay ahaayeen raggan, laakiin soo baxay waa 15 askari.
15 askari. 15-ku marka dhalash ahaan ma waxay kasoo jeedaan gobolada SSC?
Dadka Deegaanka gobolada SSC bay kasoo jeedaan, gaar ahaan eriyadan waa ciidanka Mahad Cambaashe.
Waa ciidankii Mahad Cambaashe. Saasoo ay tahay, haddayba Somaliland marka horena u dagaalamayeen, hadda oo gabagabo dagaalkii marayo oo dal kala adkaaday na la joogo, nimankaas dhaqan celin badan bay u baahan
Aad iyo aad. 4 bilood baa wax la sameynaya, baa la xirayaa. Marka la xiro, markaas kadib lama sii daynayo. Reerahoodii baadiyaha ama magaalooyinkaas joogay baa loo geenaya. Hal meel oo askarta ciidanka SSC ay ka howlgalayaan ama hal dhufayso ay ku jiraan ama jiid ay joogaan, haddii lagu arko bartaasa laga calaamadinaya.
Telefoonadana ha laga qaado. Telefoonadana ha laga qaado.
Absolutely.
Waayo waxa adduunka kala haga ama se wax la iskugu gudbiyo ama sir la iskugu dira waa telefoon. Telefoonada haddii laga qaado, nimankani waxay gudbin karaan ma jirto, ma fahantay? Nimankana waa sirdoon iyo basaasiin iyo waxay isku qarxiyaan bay rabaan. Marka guryaha garaadada, xarumaha dowladda in aysan eriyadeeda laga dheereeyo oo nimankaas la xidho oo la dhaqan celiyo, hadhowna baadiye la geeyo, telefoon la-aan laga dhigo. Taladan dirayna wataas. Maxaa ku darsani, kabtan?
Aad iyo aad. Ugu dambeyn, aniga fariimaha aan dirayno ama aan ciidamada SSC la wadaagna waa intaas. Asxaabay, wixii dambe oo soo kordhan halkan idin kula wadaagi doonaa. Dhammaantiin sida quruxda badan ee aad noola socoteen aad baad u mahadsantihiin. Halkan waa Fardoos Siman, YouTube-kana waa YouTube-ka aad kala socon doontaan xogaha aan halkan idinkula wadaagi doono. Dhammaantiin muuqaalkan sii shargareeya. Dhammaantiin ammaano Allah.